Oo ah maalin November 18-keeda sanad kasta la xuso muhiimadda ay leedahay statistikada. Waxaa intaas sii dheer in sanadkan halkudhigeeda laga dhigay inay kor loo qaado isticmaalka ama siyaasadda wax soo saarka arrimaha beeraha, oo dee aa ogtihiin inay annaga laf tahay inaan helno xog badan oo dadka mataqaanaa loo isticmaali karo, maxaan ku dhahaa, wax soo saarka arrimaha beeraha, si go'aan ay ugu gaaraan dadka madaxda ah, loona helo xog ku saabsan ku filnaanshaha amaba cunno ku filnaanshaha, maadaama adduunyada culays badan ay ka jirto waxa la dhahaa food insecurity-ga.
Statisticska waa shay la adeegsado oo la'aantiis dunidan casriga ah aysan shaqaynayn. Statistics waxaa la dhahaa "Facts speaks louder than statistics." Maamaha baa jirta la dhaho. Xaqiiqda statistics waxaa ka mid ah waxyaalaha si la rabo loo dhigi karo ee sometimes loo isticmaalo waxyaala propaganda ah, laakiin basic statistics oo sample representative fiican, wax walba hadday business tahay iyo hadday tahay mataqaanaa sectoradoo dhan, wax qorshe ah planning lama samayn karo. Minister of Planning ma samayn karto wax qorshe ah haddaan statistics jirin. Wasaaradda beeruhu ma samayn karto waxa la dhaho appropriation of funds. Maxaa xageebaa fundska lagu aadinayaa? Wax soo saarka waa imisa, imise qof baa shaqaysa wadanka, imisaa beere ka shaqaysa, dhallinyarada imisaa shaqaysa, imisaa dhimata. Wadanka statistics la'aan maba shaqayn karo. Sidaa darteed muhiimadda ay u leedahay beeraha haddaan dib ugu soo noqdo, waxyaalahaas oo dhan, hadday ahaan lahayd dhinaca infrastructureka iyo kanaalada, hadday ahaan lahayd productionka, hadday ahaan lahayd priceka, hadday ahaan lahayd employmentiga iyo shaqaalaynta, waxba lama qorshayn karo, qorshe fiican lama samayn karo haddaysan jirin information gathering ama statistics.
Waa maalin aad u fiican waaye. Waa maalinta statisticada Africa. Waxaa la qabtaa November 18-keeda sanad kasto. Waxaa lagu weyneynaa qiimaha ay leedahay statistikada dalka ay u leedahay. Halkudhigga maanta wuxuu ahaa maalinta statistikada Africa ka sokow in lagu weyneeyo statistikada laga sameeyo arrimaha beeraha, si go'aano fiifiican oo xog ah oo looga gaaro arrimaha beeraha statistikada la xiriira. Waxaa ogtihiin statistikada arrimaha beeraha marka laga gaaro, beeraha waa lafdhabarka dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya. Si loo gaaro xog tiro badan oo ku saabsan go'aanada la xiriira beeraha, waa in data fiican ama xog fiican la helaa. Marka kulan aad u qiimo badan oo ahaa weyneynta statistikada, khaasatan halkudhigga statistikada Africa ee ku saabsan wax soo saarka arrimaha beeraha ama kobcinta ama qiimeynta. Marka aad program u fiican oo qiimo badan ayuu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeye waa Sharmaarka Maxamed Faarax, waxaan ahay agaasimaha guud hay'adda Istatistikada Qaran. Maanta waa maalinta xuska statistikada Africa oo la qabto sanad walba 18-ka bisha November, laakiin maadaama shalay ay Jimco ahayd waxaan qabsanay maanta. Waxaa ka soo qayb galay madax sare oo dowladda ah. Waxaa ka dhacay dood aada u fiican. Mowduuca sanadkanna wuxuu ku saabsanaa xogta beeraha, muhiimadda ay u leedahay in cunto la'aanta looga baxo Africa. Marka annaga si gaaray noo taabanaysaa, maxaa yeelay hadda waxaan ku dhex jirnaa abaar raagtay. Waxaa na haysata oo dalkeena haysata cunto yari baahan. Marka sidee xog soo saaristeed ay uga qayb qaadan kartaa in cuntada soo saarista iyo beeraha iyo horumarka guud dalka, waxa weye sidii loo gaari lahaa? Marka dood fiican baa ka dhacday, soo jeedin fiican baa ka dhacday, talooyin fiican baana la siiyey maanta. Marka maalin farxad leh oo ay aan wax badanna ka faa'iidaysanay.
Wax badanna ay nooga korodhay ayay ahayd. Sidoo kale maanta labada dhinacba waxaan sheegayaa, inkastoo ay mawduucu uu ahaa arrimo ku saabsan statistikada ama xogta beeraha, waxay iyadana ahayd fursad kale oo aan dadka ugu wacyigelinayna muhiimadda ay xogta ay leedahay ama statistikada ay leedahay ama hay-addan waxay maxay qabataa, maxaan soo saarnaa. Dareen fiican baa marka dhanka madaxdii iyo kasoo qaybgalayaashii ayay u muujiyeen. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, aad iyo aad u mahadsantahay.
Maanta November 18-ka bisha November sanad walba waxaa loo dabaaldegaa maalinta statistikada Africa. Somali National Bureau of Statistics, waa waxaa bureauga statistics Soomaaliya, ayaa qabatay xafladan iyadoo ugu dabaaldegaysa maalintaas Statistics Africa. Khaasatan halkudhegga sanadkan waxaa weeyaan sidii loo xoojin lahaa statistikada oo loogu adeegsan lahaa dhinaca beeraha. Ka wasaaradda beeraha ahaan muhiimad weyn ayay noo leedahay isku xidhka statistikada iyo waxsoo saarka beeraha.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceygu waa Mune Maxamed Cismaan, gudoomiyaha ururka gabdhaha waxbartay ee Soomaaliyeed. Waxaan qayb ka nahay Africa Statistics Day maanta kasoo qayb galnay. Waa wax fiican in la aruuriyo xog ku saabsan beeraheena, waana ku faraxsanahay mar walba inay dhalinyarta Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan kor u qaadista dalaga beeraha, xoolaha iyo fisheryga. Waxaan ku bogaadinayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan horumarka iyo kheyraadka dalkooda kuna baraarugaan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dadka powerka leh, hay-adaha dowliga iyo dowladda Soomaaliya intaba inay xoogga saaraan si loo yareyn lahaa caqabadaha haysta dalkeena, sida abaaraha mar walba joogtada ka ah wadankeena iyo fatahaadaha. Caqabadahaas si xal loogu heli lahaa ee mar walba ka fikiraan, aynan ka fikirin mar walba in cunto loo qeybiyo dadkii abaaraha iyo dhibaatadii ee gaartay, in cuntooyin loo qeybiyo iyo daawooyin bacaysan in loo qeybiyo inaysan ka fikirin, ee ka fikiraan sida ceelo loo qodi lahaay, fatahaadaha loogu yareyn lahaay, dhibaatadooda loo xali lahaay, sida inay ka fikiraan caqabadahaas.